Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war degdega oo naga soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal culus ayaana ka qarxay magaaladaasi Laascanood duleedkeeda. Xogo kala duwan ayaana ka soo baxaya. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in gaadiid dagaal laga gubay ciidamada maamulka Somaliland, halka ay wararku sheegayaan dhimasho iyo dhaawac fara badan inuu halkaasi ka jiro. Weli dagaalku waxa uu ka socdaa dhinaca bari ee magaaladaasi. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ee fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabdhalkana frosa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay wararka laga helahayo gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta uu dagaal culusi dib uga qarxay duleedka magaalada Laascanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xooggiisa uu hadda ka socdo bariga magaalada Laascanood, halkaasi oo ay isku horfadhiyeen ciidamada labada dhinac. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo sheegeen in dagaalkani uu ka dhashay weerar ay ciidamada Somaliland ay ku soo qaadeen fadhiisime ay lahaayeen kuwa SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka ilaa haatan ka socda bariga magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maleeshiyaadka Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa la kulmay iska caabin adag oo ay kala kulmeen dhanka ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana la soo warinhayaa in labada dhinac ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic xooggan ayaa ku dhacaya aaggaha lagu dagaalamaya, taasi oo xaaladda cirka kusii shareertay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac soo kala gaadhay ciidamada halkaasi ku dagaalamaya. Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalka u dhexeeya ee ka socda bariga magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii dambe xaaladda Laascanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo maalmihii u dambeeyey uu ka socday magaalada Laascanood iyo sidoo kale dhanka Somalilandba diyaargarow aada u culus, halka ciidamada dadka deegaanka ay helayeen gurmadyo iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo kusii qulqulayay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, wararka hadda soo dhacaya intaan hawada ku jirnay waxa ay sheegahayaan in gawaadhi badan laga gubay maleeshiyaadka Muuse Biixi ee dagaalka ku soo qaaday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wararku waxay sheegayaan in dhaawac iyo sidoo kale dhimasho ay jiraan gawaadhida dagaalka ee laga gubay Kasokow. Waxa wararku ay sheegayaan inay ka carareen meydad fara badan iyo sidoo kale dhaawacyo badan, inkastoo tirada rasmiga aan si rasmiya hadda aan loo xaqiijin karin. Welina dagaalku uu ka socdo bariga magaalada Laascanood. Wararku waxay sheegayeen in hadda si teelteela uu halkaasi uga socdo dagaalka hadda ka qarxay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, dagaalkani waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisad kale ay ka curatay gudaha magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, taasi oo iyada lafteeda laga cabsi qabo in ay cirka kusii shareerto xaaladda maamulka Somaliland, iyadoo dhinaca Gooja Cadde iyo sidoo kale deegaanada ku xareereysan magaalada Laascanood ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Wararka laga helayo Gooja Cadde gudihiisa waxay sheegayaan in dhallinyarada halkaasi lagu soo shubay ee xaabada looga soo dhigay dagaalka halkan ka socda muddada 6da bilooda in ay la kulmeen tacadiyo xooggan iyo sidoo kale welibana baahi daran oo soo wajahday, taasi oo keentay in uu ka dilaaca xanuunka calool dilaaca ama daacuunka loo yaqaano, kaasi oo dhalinyaro fara badan ee soo ritay, halka dhalinyaro badan oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 120 ay iyagana u adkeysan waayeen, kadibna ay isku dayeen inay ka baxsadaan xeradaasi. Laakiin ugu dambeyntii taliska ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inuu gacanta ku dhigay, kadibna uu taxaabay xabsiyada. Haddaba xaaladaasi soo wajahday ciidamada Somaliland iyo welibana Muuse Biixi oo aad moodid in ay weli ay ka go-an tahay inuu magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool uu kusoo shubo dhallinyaradaasi meydkooda lasoo fogeeyey, sida uu sheegay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland oo isagu horey uga tegay xilkaasi kuna biiray dadka deegaanka, haddana ah siyaasiga hogaaminhaya deegaanada SSC Khaatumo. Dagaalkani waxa uu ku soo aadayaa xilli la filahayay in maalmahan fooda inagu soo haya in lagu dhawaaqo guddiga ama maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo talada kala wareegi doona guddiga 33-ka. Qorshaha maamulka Somaliland ee dagaalkan iyo welibana jiido kale oo dagaal ay ka fureen ayaa la aaminsan yahay inay tahay sidii ay uga hortagi lahaayeen ku dhawaaqista guddiga 45-ka xubnooda ee ayagu talada maamulka gobolada SSC hayn doona.
Taasi oo ayaga dharbaaxo weyn oo siyaasadeed ku noqonaysa, halka garaadka guud ee gobolada SSC uu dhowaan ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah in ay raalli ka tahay in dalka Soomaaliya la kala jaro. Sidoo kalena eedda garaadka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay soo dejisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabo in Muuse Biixi uu khadka taleefanka uu kala hadlo, taasi oo u muuqanaysa in hadalkii garaadka uu bannaanka wax fara badan keenay, iyada oo odayaal dhaqan oo horey uu madaxweynuhu u sheegay in uu u diray maamulka Somaliland si ay xal uga keenaan dagaalka ay kusoo qaadeen magaalada Laascanood muddo 2 bilood iyo dheeraada la aamusiiyey. Balse laakiin garaadka ADC kadib ayaa waxa ay ka soo muuqdeen sawirro ay la galeen Muuse Biixi iyo kulan ay kula qaateen magaalada Hargeysa, taasi oo sidoo kale bannaan ka keentay eedii Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee gobolada SSC Khaatumo. Haddaba daawadayaal, dagaalkaasi culus iyo welibana arrimaha kale ee taagan ee halkaasi ka socda wixii kasoo biira waxaad kula socon doontaan qeybaha kale ee barnaamijyadeenna. Dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaasi iyo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasi oo uu ka degay madaxweynaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaadhay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi uga hortegay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale ee labada gole ee maamulkaasi. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xidhiidha dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab, xilli saacadihii u dambeeyey laisla dhexmarayay in duleedka magaalada Jowhar Al-Shabaabkii ugu badnaa ay soo baxdhaafiyeen, sababtana aan la fahmi karin. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xidhiidha dardargelintaasi sida lagu sheegay. Sidoo kale waxaa mas-uuliyiinta Hirshabeelle uu kala hadli doonaa xalinta khilaafka ka jira maamulkaasi, gaar ahaan arrinta ku aadan xiisadda ka dhalatay xilka qaadista ee dhowaan lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cismaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu booqan doono furimaha hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyay ciidamada xoogga iyo kuwa maleeshiyaadka ee la dagaalamaya kooxda argixisada Al-Shabaab. Ilaa weereedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxaa kaloo ay noo sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ay dib ugu soo ay usii gudbi doonaan dhanka Galmudug, isagoo tagi doona furimaha hore ee dagaalka. Wararka ayaa waxaa intaasi ay kusii darayaan oo ay sheegayaan in ciidamo badan ay halkaasi ay ku sugan yihiin oo ay dowladda Soomaaliya ay geysay halkaas. Sidoo kalena waxaa ku sugan taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Axmed Aadan Cali oo isna shalay gaadhay magaalada Galcad. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horay deegaanadan u booqday xilligii uu dagaalku ka socday ee deegaanada ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolkaasi Galguduud. Balse laakiin siyaasigii ku dhiiraday inuu la dagaalamo kooxda argixisada Al-Shabaab una suurtageliyey dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan in deegaano fara badan oo gacanta kooxdaasi ku jira ay ka saaraan ayaa xilka laga qaaday, taasi oo dad fara badan iyo duniduba ay u sarifatay in la hakinhayo dagaalka kooxda argixisada Al-Shabaab intii ka dambeysay tallaabooyinka la qaaday ee ahaa in taliyaashii ciidanka xilka laga qaaday ee hogaaminaya guulahana soo hooyey iyo welibana guddoomiyihii gobolkaasi Hiiraan ayaa waxaa hakad galay gebi ahaanba dagaalkii lagula jiray kooxda argixisada Al-Shabaab. Sidoo kale saacadihii u dambeeyey waxaa iyadana soo baxaysay in kooxo fara badan ay kasoo agbuuxsameen magaalada Jowhar oo hadda ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa jira in gebi ahaanba ciidamadii ugu tayada badnaa dalka Soomaaliya shirqoole lagu laayay, taasi oo iyadana muujinaysa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga go'an tahay in uu meesha ka saaro ciidamadii qaranka loo dhisay, isagoo taa beddelkeeda ku bedelaya maleeshiyaad ka amar qaata dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo uu raba inuu dadka Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo inay yihiin ciidan qaran, balse laakiin ah ciidan maleeshiyaada oo xataa aan marin habka qoritaanka ciidanka militariga Soomaaliya. Iyihii hore ee xilka laga qaaday Jenaraal Odowa iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaana isku qabtay habka dhisidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo welibana maleeshiyaadka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu tababaranhayo, isagoo taliyaha ciidanka uu sheegay inay gebi ahaanba sharci darro tahay in nidaamka ee qorista ciidanka in la baalmariyo ciidanka lagu sheegahayo ciidanka xoogga dalka, balse laakiin arrintaasi.
Waxaa dabada ka riixaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo taageero ka helaya madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii isagana xilka ayaa laga qaaday dagaalkii Al-Shabaab ee guulaha laga soo hoyiyey iyo ciddii hormuudka u ahayd gebi ahaanna xilka ayaa laga qaaday. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasina qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya inta barnaamijka mid lamid ah ku kulmayno, nabaadiina. Bishaaro, bishaaro! Ma doon haysaa adigoo gurigaaga jooga inaad hab online aad ku barato barashada shareecada Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, macadka Ibnu Cabaas waxa uu idinku bishaaraynayaa inuu hab online ah uu kusoo biiriyey. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.